Inta wada qari ka dhigayaayo, dabeetana anna halay cadaabo miyuu odhanaya Cir? Maya, odhan maayo. Sidii tii Muuse qaatay miyuu qaadanaya? Maya. Dee hadeer markaa anaguna maxaanu dadka kama xigno, laakiin yaa waxaan leenahay waraa ay tulayaasha Garxajisaas ku taataabayaan dharka lagaa saaray. Hadii kale anigu taasaa anigu intaas maan.
Aad iyo aad, caaqil, aad baan kuu salaamayaa dhamac iyo dhammaan maxaa la yidhaahdaa, asxaabta ku jirta iyo kuwayna dhegaysanayaba. Horta codkaagi niyo nin cod dheer baa too, codkaagi way maqashay madaxtooyadu, way dhegaysataa qolkaagan moogta. Waa sheekadii berigii mucaaradkana way dhegaysan jirtay, tii horena way dhegaysan jirtay, ma garanaysaa? Marka codkaagi in adeer aad iyo aad xaqana inaad xaqdarradu ma fiicna. Qofka bini'aadanka ah marka la dulmiyo, maxaa la yidhaahdaa, wax fiican maaha. Iminka dad baa intaa wax ka dayo ninkaa xorriyaddiisii helay meelaha wadoo leh berri buu dhoofayaa madaxweynihiyo airbortkii masalihii ilaa bahalkii baa mudaharaad ka dhici lahayo, mudaharaadka dartii baa loo soo daayay. Bini'aadankan maaragtay waxa weeyaan waxay sameeya waxa laba qof hadday wada hadlaan, iminka labada qolkaa iminka aynu ku jirno, ninkaa Dhamac aragtidiisuu hadlay, anugu aragtideedaan hadlaya, adigu caaqilka aragtidaada hadlaysaa. Dad baa inaadeer intaa wanaagga aynu ka hadlayno ka cun, ma garanaysaa? Madaxweynaha la shaabadaynaya waxaa la leeyahay airbortku ka dhoofi waayo, reerba halkaa u taagnaayo, sidaasuu soo daayey. War niman yahow niyo waxaan waxba ka faa'iidi maysaan. Ninkaa Liibaanna xaqdarruu ku xidhnaa, annaga hadda leh ku celinayna. Madaxweynuhu hadduu sii daayana sharaf iyo karaamo, waa madaxweynaheennii uuna dhegaystay, waanu soo dhowaynaynaa. Annagu dadka in laysu soo dhoweeyo baanu doonaynaa, oo maxaa la yidhaahdaa, ummaddanu ay maxaa la yidhahdaa walaalo ahaato, sidaa isaguba uu doonayo ee madaxweynuhuba iminka u wado. Haddaynu reerka Garxajis nahayna oonu gooni u hadalnana, dowladda annagaaba ugu yarba. Annagu dowlad ku noolna ma nihin, xooggayagaasaanu shaqaysannaa, dhididkaygaasaanu maalnaa, laakiin waxaynu jecelnahay in dalkan iyo dadkan la wada lahaado oo ummadda reer Somaliland oo dhami ay maxaa la yidhaahdaa ay maxaa la yidhaahdaa dee ay u siman yihiin oo cadaalad la helo. Halka ay Somaliland ka dunsantahay inaad caaqilkow weli maxkamadaha iyo inaad haddaad dhex gasho oo kiis kaa galo, wallaahi Somalilandta waad nacaysaa, waxaad soo odhanaysaa niyow dib bayaan ugu noqon. Marka inaadeer cadaalad darrada waa in inaadeer ay waa in maxkamadaha iyo sharcigu inuu sarreeyo weeye, laaluushkan iyo waxaan in la yareeyo. Meelaha ay Somaliland u baahan tahay inuu Cabdiraxmaan ka bedelo, Cabdiraxmaan inuu reer qanciyana looma dooran, inuu qolo wasiirada u badiyo looma
Sameeyo dadku meesha ka dhiban yihiin waa maxkamadahan uraya ee reeru iska fadhiyaan, reerbaa iska fadhiya.
cadaalad maxkamadaha waxaa inaadeer in la baabi'iyo wey Haa, waxaa inaadeer in la baabi'iyo oo laga hadlo oo wallaahi laga hadlo weeyaan cadaalad darrada Somaliland maanta. Haddaynaan waxba ku haysaninoo aynu cadaalad qof waliba ma garanaysaa wuxuu xaq u leeyahay uu helayo, waxa weeyaan waxba inagama maqna. Wixii ay dowladdii tii hore Soomaaliya u burburtayna cadaalad darradaasi dulmigay ahayd. Markaa inaadan halkaa cadaaladii iyo garsoorka xoogga hala saaraan anugu odhan lahaa. Reerahan iyo qabyaaladan iyo dadkan meelahan ka qaylqaylinaya waa afar qof, ha iska aamusaan, ummadaada dhinac ka raac. Qof kastoo muwaadinow, wadannimadaas qarannimadaas ayna wada deeqda. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay un in maaragtay la isu celiyo oo maxaa la yidhahdaa mucaarid iyo muxaafid. Maanta wax la mucaaradaba ma hayno. Waxaynu haynaa waxa weeyaan ummaddan in la isu soo celiyo, in qalbigii quluubtii ummadda reer Somaliland la wada shaafiyo oo la dhayo weeyaan. Qofkii la taabtaabo boog buu noqonayaa iminka, magaranaysa? Iminka qofkii la xidho la qabto wuxuu odhanayaa reer baa la xidhayaa, xaggaasaynu ula cararaynaa. Wixii xitaa qofku hadduu qaldan yahay xaggaasay ula cararayaan, ma ogtay? Oo sharcigaa iminka uu ku gafo waxaa leeyahay reer hebel baa naloo xidhaya. Haddii mid la soo daayo waxaa leeyahay reer hebel ahaan markaa inaad ummaddan reer hebelkan waa in laga baabi'iyaa inaadeer, waa in sidaa 18 Mayda, ma garanaysaa, maanta ay ummaddii u wada martay, waxaan ku yidhi waddankii u dhaqaaqay ilaa maalintii koowaad ee bishaa kow, first May ay ahayd ilaa maanta. Waxaaban isribaniyow ummaddan malaaniyow waxaaba ka maqnaaba ninuu yidhaahdo warniyow dhinac u wada dhaqaaqa ayay doonaysay, moogta? 18 Maydanu ma idinla muuqataa ama bishan May inay ka duwan tahay bilihii Mayda aynu soo mari jirnay ee hore inoo soo maray hore oo dhan inay ka duwanayd?
Cid arkaysa malaha.
Soo noqo, soo noqo, awoowey, soo noqo, soo noqo, caaqilka soo noqo.
Dee waa runteed, been baa sheegaya.
Been sheega wallahi iga tiiraan bes.
Waxa weeye Iminka intaa yare uu soo dhaweystay Ciro, hadduuna laandheeraynin xitaa in adeer, innaga waxaa sharaf iyo karaamo inoo ah, Maxamedow, in la yidhaahdo reerkii Garxajis markay meesha fadhiisteen inankii ay abtiga u ahaayeen madaxweynihii hore si sharaf lay u soo dhaweeyeen.
Soo noqo maya, soo noqo.
Sharaf iyo karaama inoo tahay, ma garatay? Marka in adeer waxa weeye
Muuse maanta waxaan qabaa Ciro imika maanta haddii lagu kaco oo talada laga helo, wallaahi ma qaba inuu Garxajiso weeyo ilaahaygoogii 7da sano oo shanta
U sheego inaadeer ninkan sabuuradda ku rafanaya le 7 sanaad rafayseen buu yidhi, 7 sanaad Muuse rifayseen.
7 sano hadduu fadhiyo Ciro sidaasuba iska tegaya.
Ha, mee dhib male inaadere, waxaan u sheegaynaa qoladaa sabuuradda ku rafanaysana le toddobaad Muuse rifayseen. Muuse waa kii sheegay yidhi laba jeer baa aniga naftaydu ay muhali ka gashay oo labadiiba abtiyaashayba ayaa i badbaadiyey buu yidhi. Marka inaad dadkan xanuunsanayow, Muuse waa inan kayagii, haddii uu wax qaldayna annagu naga qalday oo inta u badan annagu nagu qaldamay, haddii uu wax saxayna annagunbuu noo saxay. Marka waxba dhexdayda kuma jirta, ka baxa, waxba anagu xoqoqina annagu inankaas waana madaxweynahayagii. Maantana Cirana waa kaasoo waaba kaa Subeera walba u badiyey oo waaba nin waxaaba la leeyahay waa nin Ciise Muuse ahba oo maxaa la yidhaahdaa, xitaa Abubakar Loogid waa laga saaray, ma garanaysaa, Maxamed Caaqil Maxamedow, ma garatay? Marka taana waanu ogolnahayoo Ciise Muuse dee inaariyo Muuse Cabdalle waa Muuse Cabdalle, waa Ciise Muuse Jimco dhashay un weeyaan iyo Dhogori sabti dhalatay. Marka inaadeer waynu iska wadaynaa waddanka, saasaa lagu wadayaa, cadaaladuun ha la helo. Ninka ka dambeeya Cirra ee soo socdow, weliba qoladaas waxaan aan la hadlayaa reer bariga ee maxaa la yidhaha aanu tolka nahay baa iminka xisbiyadiina u badan. Waxaynu leenahay un war sidaa ha laydinka helo ha dhowto xisbiyadana annaga noo badiya.
Aniga Qabaaba baalka kursiga maaragta haddii la fadhiisto, mar haddii waxyaabo badan ay kugu kulmaan ood arki jireen, hadday gacantaa soo galaan 5 sano kale unbu iska doona qofku. Waxaan u malaynayaa gariirka ka dhici doona xisbiga Wadani in la yaabi doono, waayo Ciro maya ka nin tegayo, maya ka shan kale odhanaya wuxuu soo
Waryaa Maxamed oo iska waran. Wareedhe, shalay wax kale inaad ku ducaysatay ahayd.
Yaa.
Adiga ilaa gooshaa soo daysa berriye. Samadii aradkaa furnayd.
Haa, waa tii soo daysa, waa mahadsanta.
Wala fariintaada waa la qaaday.
Inantaydii hadday soo daysay miyaanu annagu miyaanu diidayna? Soo inantaydii maaha goosha yaa naga xiga haa.
Ma cidi kama xigto.
Waa inantaydii inaad hala
Maxamed Caaqilo, de Maxamed ka daba geeda Maxamed waxba ma ogeyna, shalay toolaa laga hadlay sheekada iyadaa.
Fariinta diraysa shalay tolo waan qoslay, shaqaa ku jiro.
Deedna way wixiina rantina way sax bay noqoto, deetana waan ku soconnay.
Waan ku socono, wakaa wataa soo daysa.
May, waa la soo daayay.
6 sano, 6 maalmood, 10 maalmood baan hadlayno.
Shalay wax kale
Aad iyo aad. Marka anaga
Xalay baan codsi dirano, saakaa la soo daayey.
Daakaa la soo daayay, wallaahi bilaahi tallahi. Saasaa madaxaad ku tihiin.
Goosha weey.
Koodaad dhawaaqdeen.
Waayo shalay bay taalayay waan u mudaharaadaynaa Liibaan ay cod soo duub.
Haa, aad iyo aad. Alla maa laa fadhiisan.
Odayguna codkaan u diray dee libaxyada marmar baa libaxyada la cuskadaa, ma ogta?
Maya.
Haddaad waraabo saaraatid uu kula dulceeyo, libax baad tigsanaysaa, marka kaasaa sare kuu qaadaya, marka libax baad tigsan.
Haa, ma noqonayso. Maya, annaga Maya, waxba uma qabno Liibaan in la soo daayana waan ku faraxsannahay. Wixii horena waxay ahayd uun iska dad reer Sheekh Saaqo sariinayun bay ahayd. Dhib ma leh. Wax kaa Ilaahay soo daayay isagana waa kaa Ilaaha nabad keena UK. Annagu deris baaban nahay be.
Deris baa tihiin.
In adeerkay waan ku salaamayaa.
Soo dhawaad.
Ilka.
Soo dhow.
Aad baan adeer kuu salaamayaa gabdhaha iyo inanka saaran salaamaya.
Galgaloo shaqan ku jiraahay.
Haye, soo dhow.
In adeer ma fiican tahay?
Haye, soo dhow. Caaqilkii waa la soo daayey, ka waran?
In adeer, wallaahi bilaa waa qosol, xalay waa la soo daayay. In adeer waa la soo daayay, waa run, laakiin yaan lagu riyoon cid baa soo daysay walaa dowlad. In adeer dowladda ka sarreysa ayaa soo daysay ee la yidhaha Great Britain, walaalo.
British baa soo
Ninkan waa nin British passport haysta. British passport qof haystana lama ogola inaad ciddi uskageed la gaadhsiiyo, ma garata? Alxamdulilah baan in adeer leenahay.
Maxaad u diidaysaa inaadeer sharafay, maxaad u diidaysaa inuu madaxweynihiisi soo daayey oo aad ugu diidaysaa bahalka maxaa la yidhaahdaa, xataa hadday Ingiriisku la soo hadleen, ilaan Ingiriisku Somaliland ma maamulo in adeere, haddaynu
Laakiin cilaaqaad Cilaaqaad baa laakiin inaadeer ka dhexeeya weyn baa ka dhexeeya.
Cilaaqaad baynu la leenahay,
Dowladuhuna way isku yidhaahdaan inaadeer iminka, for example, haddiiba dowladeenu, maasha Allah, Ilaahay aqoonsi fiican hayna si ay haysan lahayd, waxay odhan lahayd haddii qof uu Somaliland ka tirsan uu xidhayo, dee baasboorkeenu baasboor internationalna Ilaahay inooga dhigay uu yahay, dowladu way isla xidhiidhaan, waana yidhaahdaan qofka aniga ayuu ii tirsanyay, ii soo daa. Taa miyaad diidanta inaadeer?
No,
Ma diidaniya laakiin
Marka Cira hadduu soo daayena inaadeer kama xumin.
Inanku waa nin Ingiriisa. Marka hadduu qofku isu uu halis shil laga soo sheego, safaaraddu halkaa way istaagaysaa markiiba.
Wallaahi inaadeer way istaagtaa, been ma sheegayo. Wallaahi hadda qofkii garanayaana wuu garanayaa.
Way istaagaysaa. Ha, hablo yaryar miyaad garanayno inta dhaan maarig laga qaaday meel lagu cadaabayay oo dhaqan loo celiyo la dilayay?
Hadda haddii Bilaa hadal waa tii lagu soo Maraykan qaar bay ka dhacday walaala Maraykan.
Inan keli inan baa xasuusatay sidii dowladda ula xidhiidhi lahay, email u qoratay.
Dee Maraykanna waraba Maraykan inankii berigii dhowid la mustaafiyey habartii
Ha, habeen madow baa lasoo dul taagay oo hable baa la qaaday.
Bilaa hadal baa in adeer lagu soo xataa tigidhkiisa baan kuri saasaa qofka farya suul loogu soo qaadaa.
Ha, marka waa
Marka in adeer dowladana anagu caayi mayno, dowlad mid aanu caynaana ma jiro. Tii horena maanaan in adeer caayin, tanna caayi mayno. In adeer adigu in adeer inan baata anugu maaragtay nin adeerkay ma doonayo inaan kusii talax tago oo hadhow toole maaragtay wax kaa daba imanaya weeye in adeer. Laakiin aduu nin rageed baa tahay in adeer, laakiin geesi in adeer dadkii la kala baray in adeer wallaahi annaka haddaanu Daawud nahay Garxajis meel baad in adeer noogu qorantay in adeer geeriduna ha ku ilowdo. Dadna la kala baray wallaahi waan kala bartay dadkii TikTok waan kala bartay in adeer qalbiyadeedaad in adeer ku qorantay guulaysa in adeer geeriduna ha ku ilowdo. Caaqilka Garxajis baana tahay laga bilaabo maanta, anaa kuugu dhuftay in adeer.
Waa mahadsantay.
Thank you in adeer.
Waynu cumaamadana
Caaqilka gumbuur baynu ka dhigaynaa, caaqilka gumbuur baynu ka dhigaynaa.
waxaas ma jiraan.
No gumbuur, no gumbuur, waar Garxajis baynu ka dhigaynaa, war ha u diidin.
Jifadiisaynu uga dhigaynaa.
Ha, caaqilka guud waxa weeyaan waa Liibaan. Kaasaynu wada dhammaanteen kaasaynu halgamanay.
Tootalna maanta wuxuu usoo furtay inuu yidhaahdo Liibaan baa faqasha adduunyo tootal bay oo iska kaa maanta ma ku socdaa mise waan iska daaya?
Aniguna Aniguna abaal Abaal celin sheegan mayso, waajib bay ahayd.
Iska daa, waxba ha ku soconne. Total waa iska waa inan yaroo doonayo inuu maaragtay.
Afar habroodoo isdaraysayo waxaan ku yidhi uu ka farafareeyey Liibaan qalbadda ayuu intuu usoo saaray saa loo caayay inankii baan ku laleeyay waa faqash Xamar buu inagu wadaa.
Total iyo Ma inaad Inaad Total Waxaynu u daay wuxuu marayaa waddadii Ibraahim buu marayaa, Ibraahim Caydiid.
Candho alla candhaysan. alla baaye.
Ibraahim Caydiid baa hadal soo qoro, wuxuu yidhi mataqaanaa bal inaad waxaan kuu sheegayaa.
Kaasoo kalaan siraa iyo idinkala bedela ku socoynaade.
Wuxuu soo qoray mataqaanaa Maxamedow, Ibraahim Caydiid maanta wuxuu soo qoray Cira muu soo daayeen buu yidhi, wuxuu u soo deynayaa maxaa la yidhahdaa waddaduu doonayaa berita inuu ka baxo, in la rabshuu diidaya, mudaharaadku diidaya. Intiibaa iminka 100 qol laga soo furtayoo meel walba waxaa laga leeyahay muu soo daayeene.
Horta niyow dhegeysta, walaa mid baa idiin sheegaya horta. Waxyaabaha nasiibka
Annaga reerkayaga ciidagala balan balbaa ku dhacay ku socoynaada.
Iyarkaadi mid baa idiin sheegaya. Waxyaabaha yaa nasiib lagu kala leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo qalasow. Waxaa nasiibka lagu kala leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Inoo naga sugin masaajid baa soo gashay. Muudkal door ku soo qabanaa haddii kale iska dib.
Aan jecela inanku ku socoynaada.
Waxay ku kala wanaagsan ma idiin sheegaa. Iminka intuu geliyey Liibaan Ciro, intuu Liibaan Ciro geliyey, walaahi oo bilaahi oo tala inaanu Muuse gelin, Ibraahim Caydiid inaanu gelin. Marmar buu wax yar kasoo wax yar soo yidhaahdaa. Mal ninka 7 sannadood meeluu soo fadhiyay ka warrama. Mal ninka codkii 17kii isagoo jooga codkii la dhacay. Ile ninkan waa dembi baare. Ninka dembi baadhuna waxa la dhacay de wixiisu waa shaqadiisiiba. Ee ogaaday ina codka la dhacay berigii Muuse dhacay. Ee doorashadii dambe rayi kala keenay. Muuse Ciro miyuu keenay rayiga? Rayigu muxuu ahaa? Inuu yidhaahdo Garxaajisow qof walba halkaad ka codayso hor fadhiiso. Codkaa meeshaa ku jira.
Inaadeer waa sidaad sheegtay caaqilku anaa ku
Ii kaadi horta. Qof kastoo halkaad ka codayso fadhiiso. Sanaaduuqda halkaa ayaa lagala soo bixin ilaa muraaqib intuu yala soo bixin. Codka ayaa qaadaya. Wuxuu yidhi qof aad garanaysaan oo idinka qaada mooyaane qof kale oo idinka qaadan buu yidhi. Dee waati sidii la yeelay. Dadku moobilada saasay wada daawanayay, Liibaan oo ka hadlaya saasay isku wada hordhigay.
Gacmaha lagaa jaro inaadeer odhan jiray, labada gacmood ha lagu jaro.
Wuxuu yidhi ina Moogo Iyo Khadar amba Cukusa amba adigu qofaa garanaysaanoo mas-uulo man haydi ka qaado ayuu yidhi.
Wallaahi ku duldhimo.
Dee waa kii Mooga ururinayay sanaaduuqda habeenkii.
Miin mooga ururinayay weliba se, laakiintii dadkii maraaqibiinta ahaa iyo dadkii maxay tahay kormeera ahaana, Liibaan Alcadaala wuxuu jiray maxay tahay inuu koolka ka wada garaacaya: halkeed maraysaa, maxaad qabatay, maxaad tartay, maxaad haysaa?
Biyaha.